Waxaan macas nasiib la yeesho oo la kulmay horta gumaan jirin ani oranaya. Anuu arrin kale oo qaran baan u tegey 28-kii aan ka tegay halkan, 29-kii 30-kaa shir baan ku lahaa meesha arrimaha Soomaalida. Markii aan dhamaystana waxaan ku biiray qolada igu soo jir nagu soo biir, dibaddaan ka joogay, pressure group baan ahaa. Heshiiskaas waxa weeye heshiis ayna ka soo shaqeeyeen 5 bilood. Waxay kaloo ina joogay team waan ku lahaa ma haysano magaranaysaa lawyers, team lawyers oo aad iyo aad u adag oo aad iyo aad u shaqeeyo, qiimo leh ayaguna ka shaqeeyo. Waxaa aad iyo aad mahad u leh isna Sacad Cali Sheekh Saqar Yare aan u bixiyey oo isagu dee warmihii naga soo gantaalayay Berbera ku dhici jireen oo u adkaystay sidii berigii aniguna dagaalkii Garxajiyada aan ugu adkaystay. Weligaa ilaa qabiilka iskuma dhigo, markuu qalday waa la saxaa moogta. Waa guulaystay, guul buu leeyahay. Samsamna haweenka wax u soo jeesay magac weyn waxay leeyihiin. Waan kaftanaa, rag baan kaftanaa, waxay dhahaa oo niyo waan kaa absiya wanaagsan, waxaan waan ka habiya wanaagsan. Samsana waa gacan baan u taagay. Alxamdulilah, arrinta way noo dhamaatay, laakiin waxa weeye cadow badan waa siday sheegtay eedadayeen adna, cadow badan way leenahay oo isku dayeen bahashaas aanay heshiigaas talagelin. Nacas nasiib badan baynu nahay. Cadowgaa wax u daraa cadowga Somaliland gudaheena ayaa badnaa. Ilaa maanta kaas uu shaqaynayaayo, kolba geesuu sii dhaankeerka kaaga imanayaayo. Imakana wuxuu bilaabay inuu yidhaha dekedaba Etoobiya la siiyey DP dilaalis bay. Ama lama yaabsanin kuwa, laakiin waxaan yaabsanin shacbigeena. Wax allaale wixii la sheegay way rumaysanayaan, si babqaag ay ka daboolanayaan. Hablo waxaa ku jiray inan DP u shaqaysa oo reer Jabuuti ah, inantii taswiirteeda calaamadeena yidhaaheen waa xabasheed. Inan kaloo reer Somaliland is u shaqeey DP Maraykankii baa u shaqeeyo, weliba inaabtida qaba, isa waxay yidhaaheen waa xabashi. Waxaa soo baxay media aan leenahay marka oo kuwanaya ama aan ku caayo ama lacagsi wax kale ma shaqeysa. Waxa weeye waxaynu u baahannahay horta in inagu isxakamayno, bal aan shisheeyaa isku soo hadhay horta gudaheena sidaa Turkiga inaynu horta safeyno, isafeynaa loo baahan yahay. Haddii aanan gudaheena hagaajina, waxba inu hagaagi maayaan. Waayo waxa weeye khayr baa socda, sidaa uu sheegay oo intaasoo wadan waynu aqoon bayna baratay. Innagu maanta gorgortan adag inagoo lahayn mar haddana waxay sheegeen 77 dekadood bay heshiis la galeen oo.